Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maastabashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe intaba inaad sii gaarsiisid dadkaaga oo u share garayso. Waayahay, arrimaha aan doonahaya ee Soomaaliya ka sugan ayaa waxa ay tahay dowladdan hadda joogta waxyaabo dulduleelooyin aad u badan, dhaleecooyin aad u badan, mucaarad aad u badan, culays aad u badan, adduunyada qaarkeed oo kasoo horjeeda, wadamada dariska oo doonaya inay ragaadiyaan, doonayana Soomaaliya inay curyaanto, ku laabato burburkii 91. Haddaba sida la sheegayo, sirdoonka adduunka oo dhan ee Soomaaliya xiriirka ula leeyahay, sida Turkiga hadday noqoto, Etoobiya, Jabuuti hadday noqoto, Qatar oo hadda yacni wada ole iyo maaragtay Soomaaliya inay hoos ka ololiso oo mucaaradka hubeynaysa, yacni hubeynaysa. Marka aan kuleeyahay si toosa hub ooma siinaysa, balse hub wax ka daran ayay siinaysaa. Waxaas muxuu yahay? Lacag bay siinaysaa, farxiyo bay siinaysaa. Bahashaas weeye bahasha adduunka ee dadka kicisay, ee maaragtay adduunka meel walba qaxisay, ee la isku laayay, ee nag la iskaga dhigay. Yani waa bahashaas, bahasha wax walba ka dambaysa, dhibaato dhan taasaa ka dambaysa. Waad garateen soo maa? Haddaba sirdoonka yacni adduunyada oo dhan oo Soomaaliya macnaha si yacni dhow wax kasta doonaya inay ula socdaan, Soomaaliya oo sidoo kale doonaysa ama isu diyaarinaysa ciidan yani military inay isu diyaarinayso, yani oo si ay maaragtay isu difaacdo. Taasna waa arrin kale oo muhiim ah oo iyadana bogaadin mudan. Maanta waxaa loo soo furay yani dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada Gorgor iyo weliba Danab oo isku dhaf ah, ee yacni tababarkoodii ugu horreeyey ay dhammaysteen. Tababarkaas cidda ka dambaysa kulli waad ogtiin, laakiin waxyaaba badan baan doonaya inaan sii faahfaahiyo, bal sii share garaa fiidiyoga. Waayahay saaxiibayaal, Turkiga oo aynu ognahay Soomaaliya inuu gacansaar dhow la leeyahay, saaxiibana leeyahay Soomaaliya, doonayana arrimaha badda iyo weliba dhulka in uu ka difaaco, iyo weliba xag diblomaasiyad ahaan iyo weliba maaragtay dalalka adugu adduunyada haddii maaragtay la fiiriyo xagga siyaasadda, Turkigu wuxuu isu diyaarinaya inuu difaaco oo inaga inaga dhadhacsinaya. Laakiin waxyaaba badan oo waxaa jira inaga yani naga soo horjeeda amni ahaan iyo dad ahaan aan inoo fiicnayn, oo inagu inaynu wax walba matalo ay muhiim tahay. Turkigu wuxuu leeyahay wax walba anaa idiin matali buu leeyahay, anaa adduunyada idiin macnaha idiin tegi, anaa wax walba idiin soo maaragtay keenaya. Marka qalinka hadda madaxweynaha waxaaba la joogaaba hadda in loo dhibo Rajab Tayyib Erdogan, in la geeyo macnaha saxiixdii xataa, maxaan ku idhahdaa, moorigiis iyo saxiixii kii hadday noqoto ra'iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha iyo kii maxaan ku idhahdaa mahadka, waxoo dhanba Rajab Tayyib Erdogan hadda in lagu wareejiyaa la joogaa. Waad garateen soo maa? Turkigu haddana waxyaabo kale oo dhan la tusaa ayuu dad Soomaalida u samaynayaa oo macnaha at least lagu qanci karo. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah inuu tababarayo ciidamo Soomaaliyeed. Haddaba ciidamada kuwa Soomaaliyeed ee Danab iyo weliba Gorgor oo isku dhaf ah oo dufcadoodii ugu horreysay oo loo soo xidhay maanta, madaxweynuhuna ka qayb galay maaragtay tababarkoodii loo soo xidhay, iyaga oo maaragtay aad u moodid inay yani dad aana web yihiin. Dabcan waa ciidan Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Laakiin ciidamadaas haddii la fiiriyo qaabka iyo maaragtay saraakiisha ciidan ee loo soo xidhay, waxyaabo badan oo waxaa jira aan dadka Soomaalidu aynu ku kalsoonayn baa jira. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah, sida caadiga madaxweynayaasha dalka Soomaaliya soo mara, saraakiisha ciidan ee maaragtay iyada marka iyada difcadda ugu horeysa loo soo tababaro ee loo soo xidho, marka ugu horeysa yaan dhihin, sideedaba madaxweynaha markaa jooga ayaa bees looga dhigaa dad uu garanayo iyo dad ay isku cid yihiin iyo dad macnaha waxaas ay isla yihiin. Sababta kalifi karta ma garanayno. Waxaa la aamini karaa qof ayna isku qabiil ahayn, qof xataa aan Soomaali ahayn ayaaba la aaminaya oo laleeyahay ciidan Soomaaliyeed soo tababar, oo lagu aaminaya dad dhan inuu macnaha soo tababaro. Maxaa laga ogyahay inuu khaniisnimo soo tababarayo? Maxaa laga ogyahay? Maxaa laga ogyahay inuu dadka un sida loo dilo okay soo tababar la barayo? Maxaa laga ogyahay haddiiba saraakiil yacni kuwa Imaaraadku leeyihiin, kuwa ay Turkigu leeyihiin, kuwa Etoobiyaan leeyihiin, kuwa ay Qadar leeyihiin, haddiiba dhalinyaro Soomaaliyeed lagu aaminay laleeyahay soo tababara oo iyagoo diyaarsan noo keena, maxaa lagu aamini weynayaa oo madaxweynuhu iyo maaragtay ay ku aaminayaan, ay ku aamini weynayaan qof aynan isku qabiil lahayn? Maxay u xushaan mar walba oo base uga dhigaan in ay ciidan kasta horjoogo uga dhigaan Ama ay gaashaanla oga dhigaan ama ay taliyo ooga dhigaan qof ayagu marka ay garanayaan oo ciddooda ama faamilkooda wax kasta, maxay sidaa uga dhigayaan? Waa dhibaatooyinka la yaab kale ee macnaha dadkuna ayna ku kalsoonayn. Hadda ciidanka lasoo tababaraya ee awoodda leh ee Soomaaliyeed ee laleeyahay dalkooda iyo dadkooda ay difaacayaan, berri ka maalin waxaa la arkaya iyagoo loo adeegsanayo qabaa'ilaad. Waynu garanay, soo maha? Way haddaynu intaan kaga soo gudubno, saaxiibayaal, waxaa jirta arrimo qarsoon oo yacni dadku badanaa ayna aada u fahamsanayn oo ah qolo walbaba ama wadan kasta oo Soomaaliya xiriir ama gacansaar la leh wuxuu usoo dirayaa saraakiishiisa midka ugu halisan, midba midka uu ka halisan yahay ayuu soo dirayaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dalka Soomaaliya in laga tarxiilay basaasiin ama dad badan oo xataa Soomaaliya oo basaasiin oo Etoobiya la shaqeeya in laga tarxiilayo. Sidoo kale saraakiil iyo weliba dad badan oo magaranaysa madaxa oo Etoobiya oo Etoobiyana oo Soomaaliya joogay hadda in laga dirahayo. Taasna waa muhiim, taas waa lagu bogaadinaya. Waxyaaba badan oo bogaadina, waxyaaba badan oo dhaliil ana waanu haynaa. Waaye taa haddaynu kasoo tagna, saaxiibayaal, Turkiga oo kale waxaa laleeyahay wuxuu hubaynayaa ama oo maaragtay dhaqaale iyo juhdi ku bixinayaa sidii maaragtay mucaaradka hadda jooga ay ku awoodeysan lahaayeen, haddii ay noqon lahayd xag qabiil. Macnaha hadda xag qabiil ahaan waa laga soo horjeedaa oo markaan kule xag qabiil ahaan waa laga soo horjeedaa, yacni waxaa jira madaxda Soomaaliyeed ay hadda joogta waxay dhaqaale badan ku bixinayaan dad badan oo qabaa'il ah oo odayaal ah oo odayaal dhaqameed ah oo magaalada jooga ayay intay dhaqaala siiyaan ayay leeyihiin kasoo horjeesada oo dadka toosh ku ifiya oo waxyaaba badan ka sheega oo mucaarada. Sidaa ogeed mid si lamid ah oo kasoo horjeeda way samayn doonaan ayaguna. Waxaa la arki doonaa odayaal jilib culusyaal ah oo fadhi ku dirarka iyo meel kasta u gala oo xataa dowladda ilbaabada ku qaraaca gow gow gow, oo waxaa la helayaa kasoo horjeeda dowladdan hadda aynu joogno, qolo walbana leh. Sababta maxay tahay? Lacag bay ku dhaqaaqayaan, lacag bay ku shaqaynayaan. Rag yani biniaadamku waxa yani kulli dadkoo dhan albaabada maarata looma wada furi karo. Dad albaabada loo diiday baa jira oo aqoon-yahana oo Soomaaliya oo jira culusa oo siyaasadda iyo wax oo dhan wada fahansan. Dadkaasaa lacag laga dharjinaya, kadibna waxaa laleeyahay albaabka Xasan Sheekh ku garaac, ka soo saara. Waaba easy, waaba simple-ba. Marka kuwaasna waa la arki doonaa. Xagga ciidankana waa la arki doonaa iyadoo la kala dhantaalaya, sababtoo ah ciidanku laftirkooda lacag bay rabaan. Ciidankan maanta arkaysan daacadda ah, berri ka maal marka la siin waaya lacagtoodii iyo waxa ay rabeen ee maaragtay usoo tababarteen ee muhiimadda, yani qof walba wuxuu tababaranayaa ee dabkan iyo rafaadka iyo dhibaatada usoo geliya, wuxuu leeyahay rafaadka iyo sanac aad ka baxd, aad mushaar fiican hesh, adigu aad caawisid dadkaaga, aad caawisid. Qof walba saas u kaaminaya. Marka qofka haddii taa waayo, wuxuu helayaa bedelkeeda meel u dhaantuu helaya uu dhaqaale ka helo, naftiisana uu kusoo xidho. Marka ugu horeysa yaan sideedaba madaxweynaha markaa jooga ayaa bees looga dhigaa dad uu garanayo iyo dad ay isku cid yihiin iyo dad macnaha waxaas ay isla yihiin. Sababta kalifi karta ma garanayno. Waxaa la aamini karaa qof ayna isku qabiil ahayn, qof xataa aan Soomaali ahayn ayaaba la aaminaya oo laleeyahay ciidan Soomaaliyeed soo tababar, oo lagu aaminaya dad dhan inuu macnaha soo tababaro. Maxaa lagu ogyahay inuu khaniisnimo soo tababarayo? Maxaa laga ogyahay? Maxaa laga ogyahay inuu dadka un sida loo dilo oo kee soo tababar la barayo? Maxaa laga ogyahay haddiiba saraakiil yacni kuwa Imaaraadku leeyihiin, kuwa ay Turkigu leeyihiin, kuwa Etoobiyaan leeyihiin, kuwa ay Qadar leeyihiin, haddiiba dhalinyaro Soomaaliyeed lagu aaminay laleeyahay soo tababara oo iyagoo diyaarsan noo keena, maxaa lagu aamini weynayaa oo madaxweynuhu iyo maaragtay ay ku aaminayaan, ay ku aamini weynayaan qof aynan isku qabiil ahayn? Maxay u xushaan mar walba oo bees uga dhigaan in ay ciidan kasta horjoogo uga dhigaan ama ay gaashaanla uga dhigaan ama ay taliyo uga dhigaan qof ayagu marka ay garanayaan oo ciddooda ama faamilkooda wax kasta? Maxay sidaa uga dhigayaan? Waa dhibaatooyinka la yaab kale ee macnaha dadkuna ayna ku kalsoonayn. Hadda ciidanka.